Energy kaga dhammaaday. Calankaa waxaa jeclaaday wariyayaasha iyo caruuraha Xasan Sheikh. Fekerkaa waxaa qabaa Jihaan oo Xasan Sheikh dhalay. Waxaasoo dhammi berri ciday Soomaaliya iyo meelay la aaday doonaan iyagay u taallaa. Waxaa kale oo jira, sidaynu wada ognahay, odagu haddeer Turkigana waa ka yimi. Asbuuca dambena kolle diyaarad buu sii saarayo, wuxuu u socdaa meesha la yidhaahdo Riyaad ama caasimadda Sacuudi Carabiya. Xogaha dhabta ee aanu anna ku hayno, wuxuu haddeer doonayaa lacag buu doonayaa, kharash buu haddeer doondoonaya. Intuu hayay waa ku fillaa weyde, waana xaqiiqiyan wey. Midna waa hubaal, adduunku haddeer focuskaa lagu soo wajeeyay. Turkigu haddeer markuu tegay waxay ku yidhahdeen, wareedha Xasanow, wuxuu la tegay dhowr option oo ah in isaga lagu taageero wax badan, inuu wax badan la horordo, inay magaraas. War annaku bay yidhahdeen dowlad weyn baanu nahdo, ma dhex orodna bay yidhahdeen siyaasadaha Soomaaliya, aslanna kamaba shaqayna bay yidhaahdeen qof inaanu sharxno iyo inaanaan sharxin, ee si guud inaanu waddanka ula shaqaynaanu. Waa ka laba masalo ula tegado, in isaga lagu taageerayo, in Turkiga iyo Sacuudigu waxay rabaan in dekad laga dhiso maamulka Waqooyi Bari iyo saldhig ciidamada cirka ah si ay Badda Cas iyo Bariga Dhexe looga halkaa looga maamulo, looga ilaaliyo. Wuxuu yidhi Baraawe iyo ha laga dhigay eriyada iyo Hobyo. Warnaku waxaa bay yidhahdeen istiraatiijiyad bana nooguma jirto Baraawe, Hobyana waxbaba de maxaa diyaaradaheeda keenay? Marka miyaan Soomaaliya aana ka mid ahay Saudigii shalay joogay baa la yidhi Laascaano wax badan baa jira niyo oo la wadoogya, waa laga diiday. War waxa ma naqaan baa la yidhi, mana yeelaynaa la yidhi. Si kastaba xaaladdu ha noqotee, odaga Xasan Sheikhi weji gabax buu kala yimi. Haddeerna Sacuudiga wuxuu u aadayaa oo cad. Wuxuu yidhi shuruud ka dhigtay markii dambe, markii la yidhi deegaanka Waqooyi Bari baa la tegayaado, ciidan baa loo qaramaynaya, saldhigyaa laga dhisayaa. Imaaraadkii baa iga tegayoo 7000 bay mushahar ii siin jireenoo ha laygu daro. Saaka wixii loo rabay maamulkeennani inuu qabsado oo adduunka la xidhiidho oo waxan soconaya wax ka qabsado, buu la dhex ordayaa bacmadow uu ku baryayo oo uu leeyahay 7000 annaha laygu dhex daro. Waxaasoo dhammina ninkan odagaa ee Xasan Sheikh waxba uma gooyaan. Waa iska axad la bartay, diyaarad saaran 4 sannadood. Waxaan u malaynayaa talow ma 425 habeen buu safra baa u qorneed shalay. Qof diyaarad saaran waddanna wax kama oga, cidna wax uma qaban karo. Caruuraha uu lacagta siiyee marba calan yar la yimaadee, waynu ognahay Jubbaland, waynu ognahay Puntlandan, waynu ognahay kuwii hadda halka ka degay ee sitay calanka Yuhuudda oo kale ah. Wax allaale wax dan ugu jirto oo waxun lagu majara luminayo ummadda Soomaaliyeed iyo uun iska uun magaranaysaa iska dheh. Waa dad berri arki doontaan iyagoo nooc kale u hadlaya. Qofkuna aniguna qadiyadeeda isoo bedesho sideeda banaanba. Habeenkii Xasan la toortay baan arkay Xasan inuusan ahayn. Waa 480, wallahi waa 482 habeen. Baladoo eega iyo 4 sannadood. Inaa lilaahi wa inaa. Waxaasaa dad madaxweyne intay yidhaahdaan kula soo hoos ordaya. Mayo markaa waa iska ninka noocaasa. Bal intaasaan haddan idinku soo dhigay, waana idin salaam.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dabcan waxaan rajaynayaa dad badani inay u adkaysan doonaan doodaha iyaga ah. Anigu dee go'aanka anaa iska leh, anigu qolkayga anaa leh, qofkaan u diidayo. Dabcan waxaan rajaynayaa dad badan inayan igaga cadhon, laakiin anigu ma yihi mid Soomaalida kala qaybiya, ma yihi mid haddeerto waan odhan karaa Hirshabeelle waa waxa weeyaan Hiiraan State iyo Hirshabeelle ma awoodo. Waan odhan karaa Waqooyi Bari way kala goday, waan odhan karaa Puntland way kala goday, laakiin waxaas ima quseeyaan. Reeraha in la dhex galo, maamulada la dhex galo ima quseeyaan, shaqadeeda maaha. Oomana soo furan qol inaan Soomaali kala qaybqaybiyo, intii wada joogtay inaan sii kala diro, dee inaadan ooma soo furan. Waxay noqonaysaa mid, waxaan noqonayaa mid kaloo dulmiilaa oo dadka sii kala fogeeya. Laakiin waxaan rajaynayaa qofku inuu kalsoonidiisa iyo dadnimadiisa uu dooda qodobadan soo dhigay kaga doodo.
Laakiin haddii dad aan doodii loo bedelo aan shan calan ama lix calan oo maamul dad shakhsiyaadi wataan, ay kaan ma awoodo walalataan. Waa idin salaamaya 100%. Soo dhawaada asturanay soo.
Horta anigu qaybinba maahee, de horta nimanku calana waa siteen, fakarna waa wateen. Horta waxay ahayd inaynu dhegaysano qoladii kale Puntland iyaguna duulinayay mudaharaad bay markiiba muujiyeen oo way qayliyeen wayna carareen sida caadada ah. Marka inagoon qaybinin kuwa naftigooda waynu weydiin lahayn, waxaynu odhan lahayn in wadgonon maxaa inaad jiro oo maxay tahay waxaanaad sidataan. Qudhooda su-aasha waa u qalmeen in la su-aalo. Inaynu kala xigsanana maaha, de kole hadday niman reerka wada ahaayeen waxay ahayd inaynu qudhooda nidhaahno waxaan inaad suuroobi maysa, iska daayay idinkuna maamulkiina maxay ahayd calaamadan jiniyo dad badan baa ku daalaya, iska daayay. Taana xaq waynu u lahayn, hase yeeshe hadda maba joogaanba. Horta Qamaanow, qodobadii aad soo dhigtay, I don't know dadkii si ay u qaadan waayeen ma fahmi karayo, mise waxayna rabeen inay falanqeeyaan. Maamul daadejinta Waqooyi Bari ama maxay ahayd maamulkeena qodobadaada way ku jirtay. Gobolka Caynna way ku jirtay. Dastuurka Soomaaliya hadda cusub ee ma garanaysaa ee berigii dhaweed la ansixiyey, markaasaa dowladda Soomaaliya ku shaqayn doontaa mise kii hore laga soo guuray, taana waa ku jirtay. Odayaasha beesha Hawiye magaalada Muqdisho ku shiray, waad ogeydo nimankaas
Cabdicasiis baa kor keentay qabaan oo Cabdicasiis.
Nimankaas siyaasiyiinta ah oo calanka bariga maalintii dhaweed waa ka cararteen oo kaadinayo nimankii ay soo noqonin ii kaadin adeer nimankii.
Yes. Way ka qoslaysa warsa walla.
Nimankii nagu soo noqon adeer, balaayaa dhici gaadhaybe, dhulgariir baaba golihii ku dhacay macal xitaa qoladayadii baa khalkhashay. Nimankii nagu soo noqonay in adeer u kaadi. Marka waxa weeyaan waxay ahayd shirkaas way ku wada jireen Macaldani iyo maalintii dhaweed shirkaas, laakiin I think Dani inuu wax sameeyey baan u malaynayaa tiimkiisu aan la isla ogeyn. Cadhadii dhacday ayaa Nairobina Cabdishakuur iyo waxaa ka hadlay Shariifkan, Sheekh Shariif. Shirkaasina wuxuu ahaa shirka inuu Garowe ka dhaco. Shirkii Garowe ka dhacaya lagu ballansanaa meesha uu ka baxa. Halkaa markay dhacday, nimankana waxay ku baaqeen shir Hawiye oo magaalada Muqdisho ka dhaca. Way ku guuleysteen oo waatan maanta uu dhacay. Odayaasha dhaqanka ee Hawiyena waa u dhammaayeen. Marka waxa weeyaan kolley shirkan waxa ka soo baxa ayaa Xasanna ku go'naan doonaa. Oo Xasan saad ogtahayba de waa oday Hawiye, horena wuu u sheegta. So markaana wuu isna wuu la qaadan doonaa ama magaranaysaayey. Meeshaana waxa lagaga hadlayaa oo keliya waxa weeyaan ninan Hawiye ahayn inuusan kusoo bixin doorashada, because nimankii inoogu dhex jiray, nimankiina dhex taagnaa, caday kaga dhex baxeen, iyaguna waa ka dhex baxeen. Oo ma garanaysaa somehow halkaa nimanka hadda islama socdaan, saad u ogtahayba Qabaanow. Marka waxa weeyaan I think inuu sameeyeen kuwani waxaan la isla ogeyn, deedna kuwaas cadhoodeen oo shirka Hawiyaha saasa loogu baaqay oo Nairobi kaga baaqeen nimanka kani. Anigu kolley Xasan wuu la qaadan doonaa kolley, waxayna ku hadli doonaan oo meesha lagaga hadlayaa waxa weeye nin Hawiyo madaxweyne in laisugu tegi doono oo hodhow Ma garanaysaa lasoo saari doono, micnuhu saasuu eegi, ama Xasankiisaaba kusoo noqon doono oo madaxweynaha Soomaaliya iyaga ayna dhaafin. Beel dowladda Soomaaliya u shirayso oo iyada shirayso oo meesha iyada ku haysato haddana shiraysa, dee waxa ka dhex muuqda waynu fahmi doonaa. Markay gaar isula noqdaan ay gaar wada hadlayaan waynu fahmaynaa waxa ku dhex jira. Shaaracana qaybo ka mida ay la taagnaayeenba to. Marka waxa weeyaan halkaa waxa kasoo baxaya oo ay ka hadlayaan aryaan inaan madaxweynaha wiye ahayn, aryaan mahan kasoo bixin maaha, mana ka talinaa, intaasaa kasoo baxaysa, intaasay ku tashanayaan. Iminkana waxaan doorashada qaba waa kugu wada shubaynaa, waa isugu tegaynaa, iyo waxay caga ku jiitaan oo Koonfur Galbeed oo ay soo burburiyeenna ku jirto. So marka halkaa kolley ma garanaysaa qoladeennana waa dhaawac labadii maamul goboleed ee ma garanaysaa dee aynu ku xisaabtamaynin dhaawac weeyaan iyaguna, oo laba maamul oo ama dadkooda wata ama ma garanaysaa maamulkooda kale sheer la ah oo ma garanaysaa friends ah, ama maamuladii kale meelahan ka jiray friends la ah. Maamulo kale iminka maba jiraan dee, intaas jeebka Xasan ku dhacdo iyo waxay noqotay maamulkii la burburiyey, dee maamul kale maba jiraba. Marka siyaasaddu inaad dhinac bay ka raran tahay sanadkan maanta ah, ama odagan jooga ha soo noqda ama mid kale ha keenaane. Anigu waxaan arkayaa kolley gacanta xooga badan inay xaggaa jirto. Runta marka laga hadlo weeyaane, siyaasadda Soomaaliya laysdul taago oo aan been laga sheegin. Dee calafku waa meeshiisa, laakiin miisaanku dhinac buu u badan yahay. Marka Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, anigu I don't care kii soo baxaya oo ma garanaysaa dee labadaba riwaayadahay dhigeen waa soo daawano, waa hore filimkaa u fiirsanay, filim qurux badanna maasan muusan ahayn runtii, laakiin iminkana wax dhaamo ahoo meesha ka jiraa ma jiraan. Maamul goboleedahoo dhowrahoo ama shan ama lix ama afara oo wada socdo oo isku tiirsan oo ma garanaysaa tabcadooda iyo ma garanaysaa miisaankooda meesha marayaana ma jirto. Maamul goboleedyada, maamul goboleedkii ugu weynaa ugu xooga badnaa maamulka Koonfur Galbeed buu ahaa runtii, ugu xildhibaanada badnaa ee lagu xisaabtami jiray. Ka labaadna wuxuu ahaa kaas nimankaas.
Way salaamay.
Waxaa soo dhawow iyo nimanka
Cabdi Boos, soo dhawow garaad, soo dhawow.
Kaa qaadna, waa kaa qaadna, Cabdi Booso.
Soo dhawow Cabdi Booso iyo nimanka cadhaysana Soomaaliya yidhi waanu ka tagnay, halkaa taagtaagan lugooyada Xamar joogtay, nimanka Xamar lagu hayo lagu biilo. So labadiiba waxaad moodaa Xasan gacantiisa inay ku jiraan maanta.
Hal su'aal ma ku weydiiya, Cabdi Boos oo ku salaamaya gabadheeda ay Warsanay.
Hayna.
Warsanay, ilaa xogagaalkii waxay sheegayaan in markii la arkay inayan ka jirin gudaha Muqdisho cadaalad. Cadaalad markaan ku leeyahay waa sidii looga imaaday, looga hor imaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyadoo Soomaali la yahay, Hawiyana ay leeyihiin soo bax, dad kale oo Soomaaliya mucaaradina ay ka soo horjeedeen. Markay waayeen waa Axmed iyo Deniye, mucaaradkoodii kale ee dhigooda ahaa waxay ku dhahaan warde meeshan idinkaa degan, ninka haystaana waa idinkee, soo kala baxa. Marka taa iyadaa miyaan la odhan karin iyagu eed kuma laha? Hawiyana kala bixi hadeerta waatan ay bilaabeen oo qaarna xabadda qaateen, qaarna shirarka Hawiye qabanayaan.
Qabaanow, meesha haddii odayaal dhaqan soo galaan qaybsanaanta waa ka baxaysaa boosishinka odayaasha dhaqanka.
Su-aasheeda ataag adoo maanta.
Waan Usoo noqonayaa su-aashaada. Magaalada Muqdisho maanta nimanka mucaaradkee joogaaho mucaarad dhaba maaha, waa waraaba utaag wax la yidhaaho, ama ma garanaysaa geedka yara loo taago daanyeerka iyo bayraha lagaga ilaashado iyo waraabaha adhiga lagaga dhowr dhowrto. Niman mucaaradahoo saxa oo ma garanaysaa calafkooda iyo ciidankooda iyo xoogooda iyo wareerahooda banaanka la taagan ma aha. Waa markayn runta ka hadalno. Waa nimankii maalintii dhaweed nimankan Xamar ay tageen labadan maamul goboleed ma garanaysaa u jiiftay inayaad arkaysay. Marka inaad nimankan ha kala saarin, meeshan mucaarad kama jirtee, waxbaa la kala goosanaya oo laaluushiya waxbaa la kala raadsanayaa. Anigu waxay ila tahay in xoogaa jeebabka loogu riridi doono qaybo ka mid ah. Marka mucaarad wada socdaa ma jiro. Mucaaradku wuxuu xoog badnaa markii ay wada socdeen, laakiin waa kala jaban yihiin imanka. Weliba waa saddex qaybood.
Qaybi waa Shariif Sakiin ninkii la odhan jiray iyo ninkii ballaadhnaa ee reer Qardhoodka ahaa ina Cabdirashiid dhalay. Qaybi waa, ma garanaysaa, Xasan bay la socotaa. Qaybina waa mararkan banaanka taagan. Labadii maamul goboleedana meeshan joogayna way kala firdhadeen, iyaga naftigoodii ma wada socdaan haddeer. Marka inaad mucaarad oo reality oo saxi maanta ma jiro. Markaa runta ka hadallo wax goosan kara. Waxba ha arkin caruurtan iyo reerahan mudaharaadaya, waxaan waa iska dhalan dibingaalle. Marka ninka Xasan la yidhaha meesha waa banaysta, ama ku soo noqdo ama ka tago, isagay u taallaa. Laakiin today I don't think so nin kula gorgortami karaa inaan ujeedo.
Warsanay odayaashii dhaqankooda hadlay xalay, ma dhegaysan?
Way hadleen, laakiin dee maxay ku hadleen? Dee wax isaga Xasan u dana bay odhan doonaan.
Ha, waaya. Haddaba waa idin soo wada dhaweynayaa. Siciid, ninka la yidhahdo maxaa la yidhahdaa, Cabdicasiis oo soo dhawow. Qodobada ma la socotay?
May, anu haddaan idhi bal dadka iga hormari, saaxiib. Anu maahay dadka hadalka.
Waaya. Asturan baa joogtay. Asturan, ee qodobada ma la socotay?
Loogooyinka lala carar ayaa loo lamaanay baryuhu dul maraan.
Loogaad eryanaysa miya adiguna? Waaya.
Maya, dee adoo le baa maqlaayay calamaa la sitaa.
Ha, waayahay. Soo dhowaada kulligiin. Qodobadan idinku celin doonaa, iyagana laga doodi doonaa. Beesha Hawiye ee shirtay in maanta durba ay bilaabatay magac qabiil oo lagu shirayo Soomaaliya, magac qabiil oo lagu shirayo mar haddaad aragteen.
Waa salaam, sharafta waa sharafta, saaqa waa sharafta, sharafta.
100% waa salaamayna sharafta. Ag mar haddii ay bilaabatay, booskeedu uu banaan yahay. Mar haddii ay bilaabatay qabiilka iyo magaciisa in qabiilba lasoo hadal qaado, caasimadda Soomaaliyana lagu shiro, miyayan meesha ka muuqanayn in durba sharcigu gacanta uu kasii baxayo, loona laaban doono 4.5 iyo yaynu nahay isugu ba ka dhacay gabadha? Miyayan qodobkaa isagii taa keenin? Miyuusan isla isaga laftigiisa, waa isla qodobkane, miyayan dhici karin maadaama Muqdisho dagaala ka bilowdeen, la isuna bareerayo, aadna arkaysaan beesha Murursade ee degan Dayniile in ay iyagu gamcahooda dowladda iskaga dhicinayaan, waa dowladdii dhexe ee Soomaaliya, kulana dagaalamayaan dhulkooda iyo dadkooda? Halkaa iyadaa labada qodob way suwan yihiin. Halkaa iyadaa miyayan ka muuqanaynin inay bilaabatay durba sharcigii in gacanta lagu qaato markii uu dee madaxweynaha Soomaaliya isaga laftigiisa uu howlahan galay? Waa qodob. Qodobka labaad, gobolka Cayn. Gobolka Cayn la yidhaahdo waa SSC Khaatumo bay, SSC bay ahayd, saddex gobol bay ahayd. Waqooyi Bari baa loo bedelay. Waqooyi Bari maxay ka doontay Togdheer oo gobolkan magaciisa loo bedelay, maadaama uu procession ku jiray, gobolnimana loo raadinay? Wiil baa hadeerta wuxuu yidhi waxa Soomaaliya weyday Buuhood la heli mayso. Processinku xilligu la doonaa lagu guulaysan karaa, laakiin gobolkani wuxuu ahaa gobol, wuxuuna ahaa Cayn, processna wuu ku jiray. Weliba xilligii Soomaalidu maamul goboleedada ay bilowday buu la soo bilowday. Maxaa dhacay? Wardeeda qofka gacanta ayaa wax tuuraya, sharafta tuuraya, waa khalad. Aan iska hubino 100%. Qofkii gacan iyo hayow ha isku dayin armaad inaad iska dhacda adigu. Waaya. Waxa weeye qodobka kale, marwada waddanka Soomaaliya waa marwada koowaad amaba talabaadee Marumba Oslo oo Norway ah baa loogu qabsaday sababo corruption iyo lacagaha iyadu ay isticmaalaysay oo gaadhaya, sida la sheegay, 30 milyan oo lacagta Maraykanka ah. Maxaa ka jira? Maxaase ka saxa? Taa iyadaa waan ku socon doonaa. Ugu dambayn, Soomaaliya maxaad filaysaa inay ka hirgeli doonaan xilliyada soo socda marka uu dhammaado xilliga madaxweynaha, maadaama xilligii baarlamaan ku dhacay? Waxaasoo dhan baynu falanqaynaynaa 100%. Waana idin soo dhaweynayaa. Asturan iyadu loogooyin bay eryanaysa, qolyo looga wato dabcan ima qusayso aniga, loogo oo dhan ima qusayso 100%. Aan soo dhaweeya marka Hoodo Gacanlay, Hoodo maxay, Qooley, Qooley.
Qoobe qoobey. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Horta dhammaantiin waan idin.
Hoodo Qoobey. Soo dhawow.
Haa. Si fiican ma lay maqlaa, Qomano?
Haa.
Horta dhammaan waan salaamayaa dadka kor iyo hoosba ka daawanaya.
Horta arrimahanaynu u jeedno oo maanta Xasan Sheekh oo sharcigii Soomaaliya gacanta ku qaatay, maantana masiirkii ummadda Soomaaliyeed madaxdii haysay isu bedeshay qabiil, qabiilna Muqdisho looga shirayo. Ani waxaan u arkaa Soomaalidii 4.5 ku kala badbaadaysay ee man taqaanaa la islaa hanaan dowladeed ha la gaadhsiiyo, maanta in god lagu riday oo meesha wax dowladnimoa aysan Muqdisho ka jirin. Caasimadii ummadda Soomaaliyeedna sida horeba loo sheegay inaysan u qalmin, ay meeshu tahay maaragtay meel qabiil leeyahay oo hadda korba la dhihi jiray unukaale. Marka dhibaatada taagan waxay tahay markii dowladnimada Soomaaliyaba Carte laga soo bilaabayay ee maxay ahaatay ilaa maantadaas aynu joognay federaal la qaatay laysla soo gaadhay, in sharci daadejin iyo xaquuq iyo dib u heshiisiin kaamila aysan hayn marnaba dowlad Soomaaliyeed oy kala dhantaalnayd. Tiibaa maantana hirgashay iyadoo weliba qabiil huwan in ummadda Soomaaliyeedna in lagu kala geynayo baan anigu u arkaa, maadaama meeshii dee qabiil Hawiye la yidhaahdaa qabsaday Muqdisho. In mucaaradkooda iyo ma taqaannaa muxaafadkooduna waa isku mid, sababtoo arrin qabiil bay ka duulayaan, kama duulayaan xataa mucaaradkoodu in maxay tahay masiir ummad Soomaaliyeed. Waxa weeye waxay ilaashanayaan booska qabiilnimo, mush qadiyad Soomaaliyeed meesha ma taalo. Haddii maanta ay doorasho dadban xataa ay dhacayso, waxaynu aragnaa sax sida Baydhabo lagu duulay oo xildhibaanadeedii la baabi'iyey, danta laga lahaana ay ahayd sidii xildhibaanada ugu badan ee gobolka kasoo baxaya Koonfur Galbeed jeebka loogu shuban lahaa oo ma taqaannaa loogu heli lahaa maxay tahay nafis siyaasadeed. In waynu ognahay xildhibaanada gobollada waqooyi kasoo jeeda, gaar ahaan Waqooyi Galbeed, inay iyaga laftirkooda yihiin xildhibaano Muqdisho lagu doorto oon mateli karin dadka ma taqaannaa Hargeysa iyo Burcays kale iyo Boorame, oo yihiin qabiilo xildhibaano lagu doorto xaafad Muqdisho ka mid ah oo fadlan ku shuba ah oo dhinacii loo jeediyo qaadanaya oo masiir ummad Soomaaliyeed aan u joogin oo jeebkooda u jooga. Marka ana waxaan arkaa masiirkii ummadda Soomaaliyeed god baa lagu riday. Soomaaliya iyadoo chapter 7 ku jirto, awal bahayn dowlad buuxda, haddana gacanta u gashay dad mooryaana. Waayahay, yaa tartamaya? Waa intaynu naqaanay, isbeddel ma jiro. Waa Xasan Shiikhoo labadii teeram soo noqday, teeramkiisi horena ku dhammaystay inuu xildhibaano dilo, uu kala gaagaabiyo, teeramkana ciidankii qaranka Soomaaliyeed ee la dhisay uu dhammeeyo, ummaddii Soomaaliyeed uu kala kaxeeyo, maamuladii uu ku duulo, Soomaalina uu kala fogeeyo. Maxaa ku xiga? Waxaa ku xiga diktaatoriyad qabiileeda, sharcigii Soomaaliyeedna la huwado, in maxay tahay calankii Soomaaliyana adduunka laga dhaadhiciyo maartin dowlad Soomaaliyeed jirto. Marka ilmadareyaal, horta dowladnimo meesha kama jirto. Anigu sidaan u arko fashil weyn baa jira. Teeda labaad, anigu waxaan dhihi lahaa dee maadaama 4.5 wax lagu qaybsanayo oo xildhibaanadu xataa ay saa yihiin, in madareyaalo waxaa galdaloolo badan baa ka jirta xataa Daarood. Sabab anigu beeshan Daarood dee 4.5 bay xaquuq ugu leeyihiin madaxweyne helaan ama ra'iisul wasaare helaan jagooyinka ugu sarreeya. Isla iyagiibaa maanta kala jajaban oo Xasan Sheekh maamul goboleedyadii qabiil ku kiciyey, qaarkood uuba tunka saartay, wax dhalanteed la yidhaahdo uu u sheegan waxba ka jirin, asagoo ma taqaannaa in qawda maqashii waxnaa u qaban ay ka tahay. Marka ilmadareero, dowladnimo Soomaaliyeed ma jirto meeshan. Horta in lagu kala tago oo de maarata halkaa laga maro ayaa wanaagsan, sababta Hawiye hadduu dowladnimo keenayo ama ummadda Soomaaliyeed wax wanaagsan ku darsanayo, ilaa qeyb ka mida weeye Soomaaliya. Inaadeer 15, 16 sana Soomaaliya liista
Waqooyi Bari ma aaminsanid miya?
Warbalin adeer muud gal. Waqooyi Bari dhalanteedaa laguu sameeyey, adigii baa goboladaadii la kala goynayaa, la bahadilay, weliba xaqiiqadaad ka fogtahay. Marka in maadeerayaal, horta in waxa wanaagsan xaqiiqda meesha jirta in la arko oo loo badheero, waayo Xasan Sheikh qabiil buu xambaarsan yahay. Xasan Sheikh dowladnimo ma doonayo. Xasan Sheikh haddaysan qabiil ahayn wixiisa, markuu Baydhabo ku duulayo waxaad ka garan kartaa xildhibaanadeeda inuu doonayo inuu gacanta ku dhigo oo wax is horimaada ama dee diiditaan inuuna ka iman. Waayo haddii bilaa sharciyad meel loogu duulayo, dee koonfur maxay ahaatay Hirshabeelle iyo Galmudug labadaba bilaa sharciyad bay ku joogaan. Waxaynu arkaynaa Axmed Madoobe lagu weerarayo, maxaad isu dooratay?
Maxay doorasha u dhacdaad bila sharciyadu joogi weyday? Okay, kuwa sharciya darrada u ogolaaday inay ku joogaan markay yidhahdeen ummadan Soomaaliyeeda dastuurkii waxaa doonto aad ku qorataad jeebka gashatay, dee annagu raalli kama nihin. Waad aragteen inuu weeraray. Markaa ilmaadareyaalow, beesha Daaroodna horta gacantooda isku biraynayaan. Maalintii tartanka Xasan Sheikh lagu jirayna runtaa fiicane gacantooda isku bireeyeen. Sababta isugu bireeyeen waxay hayd iyadoo meeshaa doorasha ka socoto.
Kaale, Isaaq iyo Daarood miyaa la isku daray? Islaantan Isaaq iyo Daarood ka sheekeynaysaa.
Wareer.
Federaal bay qaateen.
War maxaa kaa khaldan? No, dadka waqooyi bari sheeganayana qalbadaa jaban, wallahi in badanoo qalbada jabantaa iskaga jira. In ilmaadareelo horta markaana gacantooda isku bireeyeen. Jaanis baa soo maray, laba nin ay ku tartamayeen.
Warqabeeno baasha ayaa sanka jabiyey.
Gabadha xilligeeda ha looga baxo. Ha waa maya, waa maamulada Soomaaliya ka mid oo halkaa dheg buu leeyahay, halkaa dhegna Xasan buu ku dhegaystaaye. Ku socda.
Waayahay, marka waa hadalkii waa wadiga ka lumisay sakaarada, waa yaabay.
Soo dhig walaal, soo dhig. Nin waalan baa ku helay. Waa iska sidaa, ninkaas waa nin weyn odaya.
Marka ilmadeer dowladnimadan Xasan Sheikh jeebkiisa.
Ma adagana ha ku xadgudbina daaya. Waa waawey ninkii miyaa tuuray horta? Soo ma ahayn afhayeenkii buu ahaa, codkiisaan garanaya. Waa iska waxbuu qasaaya daaya, waa weligii wuu dhex galaaya, laakiin waa nin dooda iska daaya.
Reerda Booso waa maxay dee ciyaalnimada naga daadin? Miyaadan nin weyn ahayn? Maxaa dhacay?
Anuu kuma tuuray, meeg baanu sugaynaa, meega suginaa. Nin weyn baa tahay, miciyaal baa tahay horta.
Dee maya, maxaa ii tuurtay haaye?
Anuu kuma tuuray.
Iga xishood niyo.
Ciyaal ma tahay, suginaa.